Gabar bay dileen, ka waran? War ilma adeeryaalo, wax loo dulqaadan karo ma aha xaqiiqda. Hadda Farxaan intuu la aamusnaa qorshihiisa iyo buuquu samee iyo wuxuu la aamusnaa waa inuu gabadhan ma arta dabro, soo maha? Gabadhan islaameed Umu Axzaab, weliba Ogaadeenka aad bay asxaab oo la tahay, waayo shaata ayay muuqaalo la duubi jirtay. Annaga waan isgaranaynaa, Ogaadeenka maba ka dhex baxdo. Horta ma Cumar amase waa Ciise? Iisoo qora. Umu Axzaab way garaacan tahay caawa, waa la soo weeraray, meel makaayadaa lagu soo weeraray, waxaana soo weeraray Farxaan Baraajo mase Farxiyo Baraajo, saa u wada garanaysay, iyo gabdho kale. Farxaan waxaa lagu leeyahay asaga keligii maba socon karo. Farxaanka sidan wuu dhaamay, nin adag u ahaa. I don't know. Wuu baraajiyey ninka, waa baraajo, soo kuma dhihin? Wuu baraajiyey wallah. Waa Cumar oka. Maxasanow macanow way ku jirtaa maqla dagaalkan. Haddii ilma adeeryaal, hadda maxaan dhahnaa markaad ogaadeyno ayaa hadda ii sheega wal, maxaan dhahnaa hadda? Waa Majeerteen gabadhan, gabadhan waa Majeerteen de, waa isbitaalay ku jirtaa, waa taa xanuunsan de inaada haye. Hadda maxaan sameynaa marka? Maxaa hadda ummadda u sheegnaa? Usbuucan oo dhan waxa ugu hayseen markii bur iyo biyo loo kala baxo, ma gabadhana? Gabadhan maalintii hore waa dili karteen. Usbuucan oo dhan waxa isla kuuseyseen oo ma aragtay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Waxaa isku daaxuurinaysa isbuucan oo dhan. Wareedhaha bal fiiriya bal ya. Aniga arrintan waa arrin aan la yaabaniya. Arrinkan sax waaye inaad aniga hadee iskalama soo fariisto. Gabadhan iyadoo meel maqaayad joogtaa lagu weeraray, Umu Cazaab waaye. Halkaasay ma aragtay hadda I think hataa one hour kama soo wareegin. Haye, one hour hata kama soo wareegin inaad gabar baa la soo weerar. Waa Umu Cazaab, waa gabar Majeerteena. Haddaan yaxbul weerari lahayn wax bay ahaan lahayd. Jabra haddaan wax dhihi lahayn wax bay ahaan lahayd. Nairobi ay joogaan. Maxay ogaadeen? Ma dilina, baahalaa dila de inaada baahalaa dilay, baahalaa garaaca gabadhan. Waayo Farxaan Baroojo hadda maxaa hadla? Umxadaaba jiibtaa. Farxaan ma aragtay tinta qabtee, iidana tintay qabataa leeyahay. Farxaan iyo Umu Cadaab tinta is haye cabaar ayaa maaragtay lakala rereebay. Balka waran, maxaan siyaasad ka hadlaa inaada Farxaana tintii Umu Cadaab qabsaday, an maxaan siyaasad ka hadlaa caawa? Howlo badan baa ii yaaleen wallah. Markaa shaashada garaaca, soona qabsada, ogaadeenuu soo qabsada.
Gabadhii horta Umu Axzaab ahayd, ciddii wax gaadhsiisaybu, ciddii wax yeelasaybu, Umu Axzaab habeen dhaweyto, weliba xalay aan dhehe, waxa la gaarsiiyey wax wanaagsan ma ahayn. Qaabka loola dhaqmay iyo qaabka gabadha markaa ayada ah, yacni niman kulley kuwaas niman ma dhihi kareen, rag isku sheeg ah ee gabadhaasi u weerareen, qaab wanaagsan maaha. Gabar yani in maanta 100 ragga inta isku kaxaysto, Ogaadeenoo ma noocaasa tihiin? Tiimkaa Zowga la sheego ee Ogaadeenka ah ee superpowerkii Axmed Rashiid uu ka sifeeyey ee xaafadda Islii, hadda waxaa weeye uun magac un loo qurxiyey, tiimkaa Zowga la baxay, ma noocaasa tabartooda ma saas ah? In gabar yar oo weliba xitaa fiiri gabadhaas hadda waa Majeerteen laleeyahay, Umu Axzaab ah, waa gabar youtuberad ah, waa gabar ku dhex kortay Kenya, weligeed aan meel uga dhex bixin, waa gabar intii ayaga taqaana ka badan taqaano, waa gabar yani ilmo yani hooyo iyo aabbo u ah haysato, korsanayso, nolosheeda dhacsanayso, oo magaalada yani meeshay danteeda ka aragta ma ogi meel kale maanta yani waxaa weye aan yani waxaa weye aan yani waxaa weye tegin wey. Gabadhaas ayadoo filinkii ay waxaa ugu magac dartay yani agoon aabba leh ayaa waxaa weeye meel maqaayadda ayadoo iska fadhiso intii loogu tagaa waxaa la yidhi filinkan aad soo sii daysay muxuu ah? Taleefkeeda laga qaaday, laga kala jebiyey, ayadii dhowr nin waxaa weye u hanjabeen, meesha lagu weeraray, laleeyahay filinkaa soo sii daysay, filinkaa isaga ah yani dad buu lid ku yahay, dad buu yani waxaa weye filinkaa isaga waxaa weye uu ku yahay, muxuu ahaaye, uu meel kaga dhac ku yahay, dad buu durayaa filinkaa isaga ah. Gabadha miskiinta ah in maanta 100 raga intii laisku raaco oo weliba niman Ogaadeen ah, Ogaadeenka ma noocaasay ahaayeen? Ogaadeenow, ma noocaasa ahaydeen in gabar yaroo miskiin ah aad isku raacdaan, 10 qofood aad iskugu raacdaan oo midiye iyo seefo intaa qaadataan, waxaa weye aad saad u booda goobaysaan meel maqaayada, weliba aad sumcad xumo yani waxaa kula kacdaan? Sharaftii cizigaa lahaydeen ma intaas ah? Mideeda kale, haddii ay dhalinyaradan xumaadeen, sababtaan Ogaadeen oo dhan iskugu wada qabanayna waxay tahay, haddii dhalinyaradan ay xumaadeen, ay niman xunxuna noqdeen, oo weliba caadaqaatiyaal ay noqdeen, ee weliba ay noqdeen dhalinyaro superpowerkii la ciribtiray niman bedelo, waxaa weeye gangster ay yihiin, oo sharaftii cizigii reer yacan meel ay kaga dhacayaan, kuwa fiyowo waxaa jiro maanta magaalada ka taliyo oo magaalada waxaa weeye waxaan ognahay haddii maanta waxaa weeye ayaga maanta ka hor imaadaan dhalinyarada iyaga xabsi lagu wada guraye, kuwa maxay u hadli laayihiin Ogaadeenka iyaga ah? Ogaadeenka leh ganacsato, culummo, guddi, dhammaan waxaasoo leh, maxay u hadli laayihiin? Maxay uga hadli laayihiin dhalinyaradan carqaladda magaalada ay ku wadaan, dhibaataynta ku wadaan? Gabadha yarta hadda dhibaatada la gaarsiiyey in la daqra hadda waxaa weeye aan soo arkayay sawirkeeda meelaha soo dhigayay, weliba dhibaateyn la gaarsiiyey. Marka waayahaye magaalada sumcaddeedina waa dilaysaan, yacni macnaheedu waxay tahay culummada iyo muxuu ahaaye duqeyda magaalada iyo guddiga iyo ganacsatada magaalada ee Ogaadeen ayagaaba raalli ka ah dhalinyaradana ma shaqaystaan baa layidhi, guriga iska joogaan, gawaarida noocba noocay wataan, waxaas oo dhan waxaa u samay marka Ogaadeenka magaalada degan oo leh yani wax artaan dile, wax artaan kubsada, wax artaan dhaca, yani annagana waa idinku taageeraynaa. Soo macnaha sidaa maaha marka waaye, macnaheedu soo sidaas maaha. Gabadhan hadda miskiinta ah wixii la gaarsiiyey hadda yaa loo haystaa? Marka gabadha miskiinta ah wixii la gaarsiiyey cidda loo haysta noo sheega. Ogaadeenow, gabadha miskiinta ah wixii la gaarsiiyey cidda loo haysto noo soo sheega, noo soo qora. Gabdhaha in weliba aad tobaneeye iskugu raacdaan oo weliba haddana weerar ku qaadaanna, sidaasi ma isku wada raacsantihiin? Ma yani waxaad tidhaahdeen waan ku faraxsannahay in maanta ah waxaa weeye gabar 10 qof iskugu tagno? Ma sidaasaa leedihin? Warkiina ma saas u egyahay? Kolley aniga fahamka gaarka ah ee hadda muuqaalka isaga aan ka fahmay iyo weliba reerka Ogaadeen sidaan ka malaynayay, horto waxay kala tahay kaafi kala dheeri, laakiin waxaan arkaynaa bal Ogaadeen waxa ay ka yidhaahdaan dilka gabadha loo geystay. Muuqaalka kusoo ameeraya intaan muuqaalka mid xukun doon muuqaalka meel gaarsiiy.